Haddaba gabadhii waraysiga aan xal la yeelanay yani dhegeysinaa marka saa u fahamtaan wiilkan qaladka uu samaynayo iyo dulmiga uu ku jiro. Waxaan idin maqashiinayaa wiilkan qaladka uu ku jiro aan dhegeysinaya, dhegeysta marka. Suga marka hal mar. Geedihii madaxa dhacayaan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo aniga iyo Soysoy, weligaa manoo dhiibtay ciwaankaaga?
Hay. Maya, ma idin dhiibin.
Okay, ciwaankaaga yaa u dhiibtay oo gacanta aad ka saartay?
Ciwaankayga hal qof besaa gacanta ka saara, waana caanka. Cid kaloo awood u lahayd inay isticmaasho ciwaankayga ma jirin, asig besaana haya ciwaankayga.
Caanka maku soo wacay, ma ku dhahay inaan libaaxyo ka dheelaan rabaa, anaa kuu celinayo?
Wallaahi qof xanuunsanaya inaan been sheegayninaa ku dhahay. Wuu isoo wuxuu dhahay qof aa iska celinooyaye, walaali macaani, saddex libaaxa kaa dirsana waa kuusoo celinaye, ciwaankaaga ii dhiib. Okay, ko wuxuu dhahay iisoo dir, ani madiri aqaaniya ku dhahay wax. Okay, anina ulajeedada kowa ugu dhiib ciwaankan waxay ahayd inuu libaaxa ka dirsado, kadibna anin maaragtay oo maxaa la dhahaa oo lacagta iga bixisaa daawo ugu dirsado.
Haye.
Okay, kadib markuu galo wuxuu dhahay meeshaan libaax ma ku jiro, lacag ahaanay ugu jirtaa.
Haye.
Okay, hadday lacag ahaan ugu jirta adigu anficaynin, anay anficay, daawo ku dirsana iga bixi.
Haye.
Dhowr iyo toban maalin kadibna ciwaankayga hawaduu ka baxay.
Ah. Fiiri hadda, fiiri. Fiiri.
Hal su'aalaan rabaa inaan weydiiyo Xayaa Daahiro.
Haye.
Waxaa ku tiraahdaa weligaa ciwaanaan leedahay Soysoy ma u dhiibtaba ma kaa qaaday?
Waaba weydiiyaba, waata waa ku maqlay hadda ku sheegay, dhegeyso.
Soosoy walaa Daahir Calasow, qofna aan ciwaankayga ma dhiibin.
Hadda soo Su'aala gabadha weydiisay, ama soo soo mudgal.
Haye.
Haye, Xayaad u dhegeyso, la hadal Xayaad, haye, la hadal soo soo.
Soosoy iyo Daahir Calasow weligay ciwaankayguma dhiibin.
Wallaahi
Ani ciwaan uma dhiibin.
Waa mahadsantaha Xayaada, intaasaa muhiima.
Aniga markay rabtay inay ciwaanka ii dhiibto soo wacda, waxaan ku yidhi adeer, lacagtan yuuray noqone, waa tan markhaati ka taha, lacagtan yuuray noqone, hadhow markay yuuro noqotona doolar loo bedela, lacagta wax badan baa kaa go'aaya aan ku dhahay.
Waa sax, mana kuu dhiibin markaas.
Waxaad idhi raadso Ilhaan Cali raadso, ama waxaan dhahay Ikraan Cali raadso, ama Nataasho raadso.
Ayada xitaa uma dhiibin.
Haa, gabdhaha ree ayaa la raadso ee adeer u dhiibaan dhah, mana ii dhiibin.
Anaaba taas cadeyn kara oo cadeyn u
Iskama dhaaf warkay. Soo sii ma taqaanaa? Soo sii maba taqaanid, soo isku arkayso ma soo sii aad taqaan?
Ma u dhiibin ciwaankayga, maya. Ani halkaas maalin soo iigu horeysa isla hadalnay, kadibna waxuu ahaa maba ciwaankayga ma u dhiibin, ciwaanna maba ka hadlinbo.
Ha, dadka marka cunug habeenkii inta ku soo wacay caanka ma ku dhahay Xayaaday akoonkayga qaado abaaye, ma ku dhahay?
Wuu i dhahe adeer macaan akoonkayga qaado i dhahay. Waxoo kaleeto i dhahay lacag haddaa u baahan tahane sacadaa kaaga soo aruurinaad. Dee ani waxaa dhahay ciwaandooda uma baahan, lacag hadda lasoo aruurina uma baahan, teydaya rabaa dee oo ciwaankayga iigu jirtay.
Haye haye.
Muxuu la gariiraa de ani ii dhahay ciwaankayga ku siinaa, hebelowga ku siinaa, lacagaa laguu soo aruurinaa. Dee ani inuu dhaha maaha, wayba ku caddaa already.
Fiiri, ninkan uu hadda cod ka duubay ee sheego kale xagoo naga soo galaa, ifahansi qisadan xagoo ka soo galaa?
yacni Aan ma aqaan meeluu kasoo galay.
Waa sheego kale miya adigoo ciwaan kuu hayo xagoo ka soo galaa?
Maya, ciwaan iima haayo.
Waa sheego kale, ma qofka wax u dhiibatay, qofka wax u dhiiban kala og yahay? Sow asaga arrintan u dhex geli karaa oo u dhihi karaa ma ku soo heshiiyeen? Sow arrintan maxaa keenay inuu yidhaahdo hebelaa cod u haya, hebel waxa u haya, hebel baasword u haya? Intee ka soo gala sheekada?
Waa hore ka hadlaa, hadda ma aha wuxuu ka hadlayo.
Haye.
Wax waa hore anoo maxaa la dhihi jiray already 2024 eeda maleyna maroo taleefon iga halaabay, tiimka dhan ciwaankeyga ka kiciye, maxaa la dhihi jiray taleefanadooda. So marka aniga ciwaan taleefonkaygana yani taleefon soo gatane, ayaga dhan da ofa iska dhehe.
Oh, maya.
Waa hore waa hadda ma dhoweyn.
Maya, anaga naga hadlaaba, micnaha anaguna jaaj garayna uu leeyahay Daahir Caasoba u hay iyo soo u haysa iyo waxaasuu leeyahay, micnaha anaga xagee ka soo galna?
Maya adeer macaan, dee anaa caddeyn ah qofka xoolaha lahaa soo ani miihi. Anaa caddeyn ah qofka u dhiibiyo qofkii kale anaa kala aqaano.
Sax waay, adi qof aan ahayn.
Adiga kuma dhiibin.
Soo dhigaba codkii ee qolkaaga markay saarneed ee dhehaysay anaa kula soo hadlay, ciwaankayga adaa kuu dhiibay, cid kaloo ii haysa midna ma lahan.
Weliba anoo xanuunsan oo daawooyinkii ii sheeg muxuu ahaa aan dhahay ii soo dir libaaxyo ku gadatay. Sow marka ninkaan caanka la leeyahay waa tug tug dhale hadha waa ka dhooqay.
Maya, waxba caymay, laakiin isaga sharciga isaga fiiri.
Nooqanaydu waa Markaan leefkayga soo
Fiiri. Wiilka adeeraan noona waa sax, waa familkeena, laakiin anagu dhaqankaas dhaqan Sacad maaha, sababtoo ah gabar xanuunsan oo haddana ay ilma adeer yihiin oo shalay garab istaago caawinayo, see buu u damaaci karaa?
Warxaalkan asaga
Mida kale. Mida kale, adeer, oo dhegeyso.
Gabdhaha qoorta u gelin.
Waa ku jiraa.
Maya, no, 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 annaga qaa'ina ma rabno. Fiiri, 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 gabadhan jabra wax uma dhiiban. Hadalka mogta in dadka la daleeceeyo social lama rabo mogta.
Ma dhiiban, laakiin xoolaha waa laga soo Waa lagu soo wareegay.
No, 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 no. Wallaahi hadday u dhiibi lahayd jabro inuusan ka qiyaami lahayn oo wallaahi yaan ku dhaha. Ha. Lama rabo inaan dhahno qofkaas oo saaxiibtii fuusta ku riixa. Waxaa la rabaa xaqiiqada wiilkan inuu wixii qaato. Waxaan ku fahmay mataqaana marka hore kow, hadda waa la soo ogaaday, wax walba way socotaa, process waay, laakiin maxaan ku ogaaday? 25 jeer kusoo wacaa: "Adeer hay, kayga ma siiya? Adeer hay, maxaan sameeyaa? Adeer, lacag moo aruurinaa? Adeer, cadow waa leh." Waay haddaad waxba mataqaan ka qaadan, maxaa intaasoo kurbaa u
Lacagta lagu keenaa la iska rabay dee.
Okay, wuxuu kaloo dhahaa Daahir Calasow ayaan cod ka hayaa. Carar sida codiga haya, carar. Daahir Calasow codaan ka hayaa dhaha, carar hadduu nin ragaya, anaa adeerkiisa, anaa u fasaxay, anaa ku qalbisan. Hadduu ani aan qof bini aadana weligay khiyaanihiis ka qayb gala ama hadal xun iri, carar ha shido. Lama rabo mogtahay habar maseysan warkaad kuma jiro. Ana waxaan ka hadlayaa hadduu
Weelka ma horta qofka beenta badan waxa lagu yaqaana mataqaana, Daahiro? Maanta dhan wuu dhaaranaya, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga gabadhaas maskiin waa la dhacaa moog ayso yahay odagii Daahir ahaa yahay, wallahi codada inta ku haya hadaashida waa la ceeboobaya.
Fiiri, dhegeyso.
Lagu yaqaana maanta dhan waa dhaaranaya.
Fiiri.
Dhaar kuma baxaba.
Fiiri, maanta asi oo dhan xagguu aadaa, xagguu aadaa, wuu soconaa. Qofka xitaa wareysaan wareerina, warkuu isku qasaya. War annagaa u galnay si waatana weydi aniga Nuune, ugaaska ABC, Hani Gorad, si oo tolnimo leh aan ula hadalnay group iyada waa soo gelina xayaat. Habeenkii waa xasuutaa, waxaan dhahnay: "Adeero macaano, waxaan iska celi, bixi, waa la ceeboodala, iska bixi." Ya sababtoo ah gabadhu gabadh xanuunsan waay, suu gabadh xanuunsan wax uga raadinayo. Ha. Marka waxaa waye anaga ani ma aqaano horta wiilkaas. Codkan wuu dheer yahay, yaana waqtiga kaa lumin. Sheekaa idin hayaa. Maanta taariikhda meeqa waay? Xisaabiya taariikhda maanta meeqa waay? 9-ka bisha February ma tahay maanta? Taariikhdu ma tahay 9-ka bisha February? Ha layga qoro. Adduun iyo aakhiraba qofkaa maskiinka ee xanuunsanaya, ninkaa dhibka u geystay wiilkaa, ama ku farax ama ka nax baa ka soo baxee. Adduunna waa uga soo baxee, sharciyana dhibaataa ka soo gaari doonto, diiniyan iyo bini'aadanimo iyo xaqna, xaq ahaanna way uga soo baxe, aakhirna way uga horreyne. Anuu marka waxaan rabaa tolkayga Hawiya inaan la hadlo, tolka Hawiyo dhan inaan la hadlaan rabaa, u sheego: Hawiyow, aniga nin qamarjiyo iska soo dhiiqaystaan ahaa oo mataqaanaa iska hadlo, wax iska sheeg sheego oo mar madaxda soo garbaasho, marba wax garbaasha. Anuu hadda kaas miihi, runtaa idin sheegaya. Adduunka wax laga qaadaa male. Anuu inaan cibaadaysto oon Ilaahay subxaana watacaala ka baqa u baahana. Anuu inaan dembi adiga ay gashay kugu raaligeliyo oo xaq bini aadam dhacayso, adoo qof dulminayso aan kugu taageero, walaalo, walaalayaal, aan raali ka baxay. Haddaa heli kartiin qof kale oo waxaas idinkala shaqeeya dulmiga ah, walaalayaalow, idinka ka shaqeeya. Laakiin waxay wallaahi igu billahi igu tallaahi, wiilkaan adeerka u ahay hadduusan gabadha maskiinta iska xalin uusan Ilaahay ka baqin oo adduun ceebta adduun ceebta aakhira ka daran, uusan arrintaas ka qaadan go'aan oo saan dhaadhaannimada u hadlo oo gabadhaas maskiinta uu mataqaanaa uu ku xadgudbo, wallahi adduun iyo aakhir dhibaata ka raacayso. Mana fiicna qofna mataqaanaa looguma qori salaaxayo. Haddaad jeclaan lahaydeen inaan noqdo qof tuugada kalkaala oo qabiilnimo yidhaahdo hoosa loo xaliyo, ma loo xalinaayo, hoos ma loo xalinaayo. Qofka maskiinka ah gabadhaas ani waa u dadaalay, waatan idaa joogto markhaatiyaa ka tihiin. Gabdhaha Sacad, wiilasha Sacadaa markhaati ka ah. Markii la caawiyo kadib, markii akoonka laga jabsaday kadib, tolkaya u dhex galay, Lacagta aan uga aruuriyey tolkayna ayada afkeeda ku weydii kartiin. Sayse gabadha u baahan, sayse gabadhaasi dhaqaal darro ugu dhicin. Gabadhaha Sacad intaanu xil saaray jufo kasta oo Sacda gabdhahooda aan ku yidhi lacag horta ha ka dhigto gabadha, lacag ku shuba. Fiiriya, marka uma quuro inuu qof yar oo meelaha warwareego oo waxeedii mataqaanaa uu ka sii xado, waxaas uma quuro. Annagana dhaqan Sacadba ma ahaba. Qofka Sacadka ah waxyaaba lagu yaqaanaa jiro, qofka Sacadka ah waxyaabahaas laguma yaqaano. Qofka inuu Sacadka wax lagu yaqaanaa, qofka inuu ka leexdo, ka aamuso, inuu wax taro qofka walaalkiisa, labadaas baa lagu yaqaanaa mooye. Qofka Sacadka xagxagasho laguma yaqaano. Okay, intaas waxaan ugu gudbayaa ninkaas, waana ogaan doontiin warkaygana meel ku qoran. 9-kii bish February weeye, sanadka waa 2026-ka. Wiilkaasu adduun iyo aakhiro waxaas uu sameeyey khasaara u sugnaatay. Hadduu isdaba qaban, adduun iyo aakhiro khasaara u sugnaatay. Adduunkana sharcigaa ka jira. Akoonkaas qofkii lacagta ka bixiyeen bangi buu ku shubay, waa la dabagelaya, waa la soo ogaanayaa. Waxaasina qof isxadi karta meeshan ma jirto. Taas waa taa. Waxaa soo haray dhallinyarada qaar ay soo waceen, waxay arkaan qof ama igu jufo hoose ah ama igu jufo kore ah ama igu qabiil guuda ama aan igu qabiil ahayn oo ani iga hadlaayo oo ama qol u furan yahay ama daaqad saaran. Waxaa idinka codsaa tolkeeyow ama Soomaalida taageersanay, qof hadlaya haddaa aragta aniga isoo wicinina, aniga ha ii sheeginina, xitaa ha idhina hebela kaa hadlaaya. Waa idinka codsanaa. Sababta idin sheegayaa, aniga halkaanaan joogaa, public figure-aan ahay, nin xoogaa wax lagu tuhmayaan ahay, odaydku weynaan ahay. Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya waa maalin walbaa laga hadlaa. Qofka haddaan laga hadlin micno badan ma laha, laakiin waxaa la rabaa idinku IQ-giinna inaad ka shaqaysiisaan. War odagaan maxaa looga hadlayaa? Ama qofku qabiil ha ahaado ama mataqaanaa qofkaan ku qabiil lahayn ha ahaado, ninkan maxaa looga hadlayaa? Haddaad qaarkiin ada fahminina, anaa idin sheegayo. Qof baa iga hadlayo, saaxiibbaan ahaa jirnay, dhuruq buu iga heri jiray. Kollaytaba dee ma ogtahay xafiiska madaxweynaha qof ka tirsan kollaytaba uun wax la'aan noqon maaha. Ana layguma xantaba inaan hadda wax la'aan aan xogay aan ahay. Dadka xoogaa gacanta adag layguma xanto kollaytaba. Adugu maskiin iska yar aan ahay, laakiin xoogaa baqiilnimada saa layguma xanto, lama dhaho waa Daahir, waa baqiil qofka la joogto. Okay, waxaa jiray, runtaa ii sheegayaa, gabar waxaa jirtay oo waxaa jirtay gabar waxaa jirtay waagii hore ila joogtay, aan adeernimo iyo cabtinimo u dhaqaalin jiray oo wax u sii jiray, waxaana gabdhaha kala siin aan sii jiray oo jeebkayga aan sii jiray, dhihi jiray haye ismuujiyo dee gabdhaha facaa waxbay diraan libaaxiye, adeer u macaan ismuujiyo wax soo dirdir. Oo ayadana anigana way taageeri jirto, lacagtan u diray waxaas aniga mataqaanaa way igu garab qaban jirtay oo lafteeda markaa meelaha joogo wax way ii diri jirtay. Gabadhii markii ay aragta lacagta inaan ku wado, xoogaa waa iscajibis, waana family-ka, anigana waa ka dhacay, waa ka aamusay. Markaan ka aamusay gabadhii waa lagu camirtay. Meeshaan TikTok waa laisku camirtaa. TikTok waa meel balaayo, waa laisku camirtaayo. Heblaayo hebel way shiiday, hebel hebel wuu shiiday, greedy buu noqday, qof hebel way ka dhammaatay, balaayaa lagu soo qoraa. Reer commenty waa dad ciyaar suuqina. Gabadhii waxay samaysay haddana markii aniga wixii aan ka goostay, waxay dhacday lacagtii oo waxay dhacday oo waagii mataqaanaa lacagtii oo Safiicu Kaash bay dhacday. Ayaday wiil kala dhaceen exactly oo isla family-ka ha dhaceen. Gabadha lahaa Maryuun GSS lacagteeda bay dhacday oo PayPal-keeda lagu shubay, maadaama wixii aan ka goostay gaajo tahay, wixii bay dhacday. Ayadoo wixii dhacday haddana gabadhu waxay samaysay cimaamad bay soo dhegsatay. Fariin bay isoo qortay, waxay tiri: "Adeer, wixii dhaca waa dhaceen, cimaamadaan soo dhegsaday, waxaan u baahanahay Mataqaanaa inaad tolka ii dhex gasho oo adigu maqlayaan tidhaahdo, inaad tidhaahdo gabadhii gabadheedii weeye, aniga ila shaqayn jirtay, ha loo dheelo, adna ii imo. Anigu marka dabeecada xumaan leeyahay, wax ma qariyo, dhalacadiyaa iska ah. Aniga waxaan ku yiri, qofku imaahaysa, qof wax ku siiyaysa male. Aan lafteyda oday waa haldaan ah, oday fiyomi mogta dadka inaan fiyomi i maleeyaan, lafteyda oday iska waalan ah. Waxaan ku yidhi, wax lagu siihaa male, baxnaya, naga tag, telefoon noo dhaaf. Way soo wacday, soo iska baloogay, iska baloogay. Way soo fadhiisatee, qurx iyo qarax waa weyse. Anigana lacagtii gabdhaha ay ka dhacday wixii iyo mataqaanaa bes, qurux iyo qaraxna waa weysay, waxna waa weysay, waa waalata markaa ku dhifatay. Horta bini aadamka cajiib wey mogtan gurigii bini aadamka waa cajiib. Lacagta waxa la isku dilo waa xoolo. Gabadhii qurux iyo qarax markay weyso waa ku dhifataba. Waaw, sacadkana waa cunsuriyiin. Sacadkii la barooran lahaa shib bay u yidhaaheen, waa la wada ignoor gareeyey. Sacadkii waxay dhaheen, abagadhaha odaga wuxuu qabaan la qabnaa. Dhowr qofoo ciddayna heshay waa la hadlahaa, waa saxan tahay, lacag ma leh. Waa la hadlay. Ani ciyaara suuqan ah marka waa aamusay. Waxaan dhahay, qofkii lacag noo hayso oo ciddeenna sacda, oo qofkii gifter ah oo ciddeenna ah oo sacada, khayr allaha siiyo, loo baahan yahay. Qofkii gifter ahoon jeebka odaga Daara Calisoba ku noolayn oo wax bixin jiray oo laandheereyn jiray, ee hadda inta soo baxo intuu cabeesta asoo libaaxidiraha noo soo duubo. Qofkii mataqaanaa wax haya oo ciddeenna ah oo wax bixin kara, ee intuu libaaxay gashto hadda diro brrr bag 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 sida hore uu ahaan jiray. Hadda qofkaasi wixii ha diro. Haddiise qofka uu leeyahay odag wixii uu siin jiray waayee goostay, odaga imaamadkayguu mataqaana wuu imaa waayey, odagii sacadkii asay ka dambeeyaan, qofka hadduu leeyahay u sheega wax la siinaayo ma jirto. Odaga qaadna waa joojiyey, akoonkana waa xirtay, wax uu bixinaayo oo lacaga male. Qodobkaas qodob cad ma yahay? Almar sugo. Qodobkaas qodob cad ma yahay? Wax aan bixinaayo qofkii shalay sheegi jiray waxbaan ahay, hadduu wax haysto inuu meelaha ka ooyo xaq uma laha. Laba arrinba ma dhacayso. Qofkii wax isbiday inuu meeshaan ku soo laabto ma dhacayso, weligaa oy. Labo, inaan lacagdan Bible kugu diro ood libaaxya ku dirtana ma dhacayso. Laandheeraad tahay, tolka dhex gal, wax soo qaaraamo, labadoo milyan koo cabayso, adiga dirso, adiga dirso, intaa laandheerayso adiga waxaaga tuuro. Ha ama hees maxay ahayd? Heestii maxay ahayd? Ii sheega. Ku qor mataqaanaa waraaq ku qor oohintaada may ahayd? Maxay ahayd heestii? Ii sheega. War heestii ii sheega oo uu sameeyey Laabsaalax maxay ahayd? War heestaas ii sheega, meel ku qor oohintaada.